Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa xalqadeennii afraad ee barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, oo martida inoogu ahaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha 46aad ayay sheekhana ka bilaabmaysaa xalqadeenna caaw. Saa'ilku waxau leeyahay: Sheekh, nin iyo xaaskiisa ayaa isku dhacay, iyadoo ninka daroogo jirkiisa ay ku jirto. Kadib xaaskiisii waxay tidhi wuxuu uu i furay, isna wuxuu yidhi waad furan tahay. Kadib gabadhii waxay tidhi wuxuu igu furay saddex dalqadood, isaguna wuxuu yidhi waxaan xasuustaa inaan idhi uun waad furan tahay, laakiin inaan saddex ku furay ma xasuusto. Marka masaladaas, sheekh, maxay noqonaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aasha intaana ka jawaabin, su-aashii u dambeysay darsigeenii xalay ama xalaqadii ka horreystan oo ahayd ninkii Muqdisho su-aasha ka soo diray, haddaanan xoolihii bixinin waa lay dilayaa, maxaan sameeyaa? Su-aashii markaan ka jawaabnay kadib waxaa soo baxday su-aal kaloo dhahaysa: ruuxa hadduu sidiisaba sako bixin waayo ma loo dilayaa oo dil ma ku mudan karaa inuu sakadii bixinteeda diiday, biqadi nadar cidda ka qaadaysa, ama cid gardaran ha noqoto ama xataa dowladdii xaq ahaydee sakada loogu talagalay inay qaadaba ha noqotee, ruuxa ma loo dili karaa hadduuba sakadii bixin waayo? Su-aashaasaa ka dhalatay. Wax yar baa iyada isdul taagayaa jawaabteeda insha allahu tacaala. Ruuxa sakada diidan hadduu diidan yahay waajibnimadeedaba iyo mashruuciyadeeda, kaasi diinta wuu ka baxayaa, waa gaaloobayaa, waana laysla ogolyahay. Hadduu ruuxu sakada u diidan yahay bakhaylnimo iyo fududaysi, laakiin uusan diidanayn waajibnimadeeda, markaasi madaahib alarbaca iyo culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan inuusan ku gaaloobaynin sakadii oo uu bakhaylnimo u diiday. Waxaana ku tusaya xadiidka fii saxiixi Muslim, nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam dadka aan sakada bixinaynin maalinta qiyaamada in xoolahoodii lagu ciqaabayo oo dahabkii iyo fidadii lagu gubayo inta la kululeeyo, maalinkaas oo 50 sano, 50,000 oo sano u dhigma. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: xataa yuqdaa bayna alcibaadi fa yuraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Markaa kadib addoommada la kala xukumo ayaa ama naar la geyn ama janno la geyn. Marka naar la geyn ama janno la geyn waa ruux muslim ah. Hadduu gaalnimo ahaan ku dhiman lahaa oo gaal ahaan lahaa, ma timaadeen ama naar la geeyo ama janno la geeyo, oo macnaha wax weeyaan taxta almishii'a ma noqdeen, ee toos waxaa la dhihi lahaa naartu tegi lahaa. Xadiidkaasaa ku cad, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan inuusan ku gaaloobaynin. Amaa adduunyada see loola dhaqmayaa? Labaa loo kala qaadayaa. Haddii uu xoog leeyahay oo koox xoog lahoo isdifaacayso oo dagaalamayso oo uu yahay, markaa sakada in laga qaado waa lagula dagaalami. Waana arrintii saxaabadu ay sameeyeen, ijmaaca ay ku qaateen markay la dagaalamayeen nimankii muxuu ahaayey xilligii Abubakar, kuwa ridoobay, kuwa sakada diiday isugu jiray. Waa kii Abubakar lahaa: wallaahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu-adduunaha ilaa rasuuli illaah laqaataltuhum calaa manciha. Waxar hadday ii diidaan ay bixin jireen waqtigii nebiga, waan kula dagaalamay. Marka markay koox xoog badan yihiin oo intay xoogaystaan ama koox ama qabiil ama nidaam dowladoo Sakadii diiday oo laga qaadi kari waayey, markaa waa lagula dagaalami karaa. Hadduu yahay cid aan tabar uu isku difaaca lahayn oo shawke iyo manaco aan lahayn, sakadiina uu diido oo uu bixin waayo, bixin la'aantana ay ugu wacan tahay bakhaylnimiyo fududaysi ugu wacan tahay, marka maxaa la samaynayaa? Marka waxaa la samaynayaa xoolihiisa in xoog looga qaado sakadii. Ma intii sakada lagu lahaa unbaa laga qaadi mise labanlaab baa looga dhigi, waa masale kale. Laakiin xoolihiisii baa looga qaadi sakadii, inta loo tagaa xoolihiisii laga qaadaya, xoog looga qaadaya. Amaa isaga dhiiggiisa lama geli karo, lama daadin karo, looma daadin karo, loomana dili karayo calashaani xoolihiisiibuu sakadii ka bixin waayey. Daliilkeedu waxa weeye, fii saxiixayn waxaa ku sugan nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam wuxuu amray in sakada lasoo ururiyo. Nin la yidhaahdo Ibnu Jamiil ayaa sakadii diiday, iyo Khaalid bin Waliid iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib, saddexdaasaa laga soo dacwoodoo la yidhi sakadii way diideen inay bixiyaan. Markaasaa nebiga markii riboodkii u yimid wuxuu yidhi: maa yanqimu Ibnu Jamiil ila annahu kaana faqiiran faaqnaahu allahu warasuuluhu. Ibnu Jamiil wuxuu sakada u diiday wax kale ma ah, faqiir buu ahaan jiray, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa deeq, waxbuu helay, waxbaa la siiyey. Wixii la siiyey intuu ka shukrin lahaa ayuu markaasi bilaabay inuu sakadii diido. Nebigu ma dhihin sal alla alay waslam markaa hee ha la soo dilo, ma dhihin. Keliya wuxuu yidhi wuxuu u diiday calashaani wuu dhergay, wuu noolaaday. Nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin hala soo qabtana, ma dhihin hala dilana, ma dhihin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Amaa labada nin ee kale oo Khaalid wuu u cudurdaaro, wuxuu yidhi: Khaalid waad ka gardarantihiin, waad dulminaysaan, maxaa yeelay diricbereedyadiisii iyo hubkiisii buu jidka Ilaahay u waqfay. Cabbaas oo ma aha, anay wixiisu isaaran yihiin buu nabi sal alay wasalam. Oo loo fasiro, lagu fasiro ma nebigaa ka bixinayay mise horay baa looga hormarsaday oo 2 sano sakadoodii buu nebigu horey uga qaatay, oo Cabbaasna faraha ka qaada, Khaalidna waad ka gardarantihiin. Amaa ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdo, isagu waxa weeyaan intuu noolaaday oo taajiray buu sakadiisaa u diiday. Marka nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin ha la soo dilo, ma dhihin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaleeto isagana xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo soo saareen, wuxuu rasuulku lehy sal alla alay wasalam: man actaaha mu'tajiran falahu ajruhaa. Ruuxii sakada bixiya isagoo ajir doonaya oo niyo ajir raadisa ku bixiya, ajirkiisuu leeyahy. Waman manacahaa fa inaa aakhiduuha minhu wa shatra maalihi. Ruuxii sakada diido oo na siin waaya, xoog baan kaga qaadaynaa intii lagu lahaa iyo xoolihiisa niskood baan ka qaadaynaa. Marka waxaa laga hadlaya xoolihii in laga qaado sakadii ku baaqatay, ma waxbaa la saari doonaa, ma intii baa laga qaadi doonaa, fuqahadu ha ka doodaan, laakiin xoolihii unbaa laga qaadi oo laga raadin mooyee, ruuxan kadaati sakadii buu diiday, dhiiggiisa uma bannaanaanayo. Xataa jihada sakada ka qaadaysa hadday tahay jihadii ugu xaq lahayd oo dowladdii islaamka ahayd, xataa hadday tahay dowladdii rasuulka sal alla alay waslam, wax kale iska badaa. Marka ruuxa dhiiggiisa in loo bannaysto calaxashaani xoolihii buu diiday. Xooluhu hadday baad yihiin ama muxuu ahaay ay yihiin si khalad wax lagu qaadanaya ama canshuur, iyadoo warkeeda iska badaa, waa sakadii waajibka ahayd. Ayib, laakiin hedda waxaabaa iska fududba oo masaladuba hadal badan ayna u lahayn. Nin muxuu ahaay dhiig bannaystay, xoolo maxay leeyihiin? Ya xoolo waxba lama aha. Ruux marba hadduu dhiigga bannaysto, wixii ka dambeeyo ka hooseeyo o dhanna wax weyn lama ah macnaha. Ayib, taa inta haddaan kaga soo gubno ishkaalka iyo jawaabtiisu waxa weeye, su-aashan haddaan u nimaadno, haweenayda uu ninkeedii oo sarqaansan uu furay, ma dhacaysaa dalqadaasi ama asagu mid ha xusuusto iyaduna saddex ha tidhaahdo, wax ma ka dhacayaan mise kama dhacayaan? Waa la isku khilaafsan yahay. Ruuxa sarqaansan laba mid waaye. Ruuxa hadduu maankiisa isagu sabab uu leeyahay ku lumiyo, khamruu cabbay, darooguu isticmaalay, waxaa la yidhahdaa kaa isaga ah sakraan baa la dhahaa. Hadday maskaxdiisu si alla u lunto oo sababuun isagu uusan lahayn ay u luntana, ruuxaasi markaa waa ka duwan yahay, kaa isaga dalqadu ka dhici mayso.
Ama kan isagu sababta u noqday inuu maskaxdiisa lumiyo oo maankiisa lumiyo, kaa waa laysku khilaafsan yahay. Tasarufaadkiisa hadduu wax furo dalqadii ma dhacaysa, waa laysku khilaafsan yahay. Waxaana xoog badan, wallahu aclam, inaysan waxba ka furmaynin maadaama uusan isgaranayn. Waxaana daliilu ah qowlullahi tabaaraka wa tacaala: laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Yacni salaada ha u dhowaanina ilaa aada miyiirsataan oo waxaad ku hadlaysaan aada garataan. Marka salaadiisii cibaadadiisii baa waxba kama jiraan laga soo qaaday, leanna ma fahmaayo, maankii baa maqan, soo maa? Sidoo kaleeta nebigu sal alla alay wasalam nin zino qiranayaa u yimid. Wuxuu yidhi rasuulka ilaah, waan zinaystay ee halay xado, halay karbaasho ama halay dilo hadduu muxsan yahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, yani wax weeyaan, khamro ma cabti? Bal fiiriya, khamro miyuu cabbay? Saxiix Muslimku xadiid ku yaalla. Waxaa laga qaadanayaa hadduu khamro cabbay oo ninku sarqaansanaan lahaa, qiraalkiisa ah waan zinaystay waxba lagama soo qaadeen, lamana xadeen. Hadduu dhihi lahaa haa khamraan cabbay, ama lagaba dareemi lahaayoo afkiisii laga urin lahaa, leanna waa ruux sarqaansan. Marka ictiraafkiisii hadduusan waxba laga soo qaadaynin, dalqadiisana waxba laga soo qaadi maayo. Waana sida ka sugan saxaabada nebiga sal alla alay waslam, Cuthmaan ibni Cafaan, Cabdullahi bni Cabbaas. Ibnu Mundirna wuxuu leeyahay: laa naclamu axada min asaxaabati khilaafahu. Axad saxaabada ka midoo khilaafay Cuthmaan ibni Cafaan ma jiro. Way jiraan saxaabada qaarkoodoo laga soo wariyay, laakiin riwaayaadka laga wariyay waa daciif. Waxay ka sugantaha waa Cuthmaan. Cuthmaanna wuxuu yidhi iyo Cabdullahi bni Cabbaas, sakraanka waxba kama furmaan, leanna maskaxdii baa maqan, shareecaduna maskaxday la hadashaa, maskaxday xil ka saartaa, iraado ma leh, waa sida mukrahoo kale waaye. Sidaasi ayaa waxaa ku tegey fuqaha badan, alimaamu Shaafici fii axadi qowleyhi, Axmed, daahiriyada waxaa doortay imaam Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo culimo kale. Marka waxaan leenahay haddii uusan sarqaansanaa, ama laba ha yidhaahdo ama saddex ha yidhaahdo ama hal ha yidhaahdo, waxba kama furmayaan. Hadduusan sarqaansanayn oo markaa wuxuu ku hadlay isgaranayo una qasti karo oo iraadadii iyo qasadkii joogto, markaasi way furmaysaa macnaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 47aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay gabadh joogta dalka Maraykanka, waxaa laygu leeyahay soon, marka waxaan rabaa inaan qalleeyo, laakiin sheekhana waddankan aan joogno bilaha qaar maalinta ayaa badan oo habeenka ayaa yar, kuwana habeenkii ayaa badan oo maalinta ayaa yar. Marka haddaan bilaha maalinta ay yar tahay sugo si aan u soomo, anoo ka cararaya bilaha ay saacaduhu badan yihiin, soonkaygii wax dhiba ma soo gaaraya?
Wax dhiba ma laha, lianno ruuxu haddii uu soonku ka tago oo cudurdaar sharciga uga tago, waxa laga rabo waa unqallihii, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmihii ka tegey tiro la-eg inuu qalleeyo un waayo. Laakiin zaman dheer iyo mid gaaban isagaa kala dooran kara, maadaama muddadii qallaha ay ku jirto, waxa weeye wakhtigu doonu dooran karaa. Bal iskaba dhaafee, ramadaanku markuu jiro waddamada muddadoodu dheer tahay oo laga yaabo ruuxu inay xamileynay ku adkaato, culimmadu waxay leeyihiin wuu ka tegi karaa, meel wakhtigeedu gaaban yahay buu kusoo soomi karaa. Marka taxaayul maaha, xeeladaysi maaha shareecada axkaamteeda laga xeeladaysanayo, waa taysiirkii iyo fududayntii shareecadu bixisay waay, khiyaar waaye. Haddii maalinkaa dheer ruuxuu ku soomayo, hadduu mid kaleeto ka dhiganayo, xuduuddii shareecadu u fasaxday un waaye, wax dhiba male insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 48aad waxa uu leeyahay, waa isla gabadh: Sheekh, 5 sano ka hor ayaan ilmo dhalay, bishii soon sidaas ayay igaga tagtay anigoon qallaynin. Soonkii labaad ayaa igu soo galay, haddana anigoon dhammaystirin ayuu kii saddexaad igu soo galay, ilaa iyo haddana soonkii isaga ahaa qayb ayaa laygu leeyahay. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa?
Haddii soonka dibdhigga aada dibdhigtay qallihiisa ilaa soonkii kale kugu soo galay oo sooman kale soo galeen, haddii aada cudurdaar lahayd oo duruufta kuu saamixi weydayna, wixii uun kugu hadhay inaad qallaysaa lagaa rabaa. Haddii aadan cudurdaar la'aan aada soomankaa isa soo gaadhgaadhiso adoo qallayn kara aada dayacdayna, waxaa lagaa rabaa inaad toobad keento.
Leanna soonka qallaha lagugu leeyahy inaad dib dhigto ilaa ka kale soo galo waa khalad, adoo qallayn kara oo awoodi karay. Waxaana loo deliishadaa xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canhuma fi saxiixayn, waxay leedahay: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan, soon qalla ah baa laygu lahaan jiray bisha Ramadaan. Dabcan markay caadadu ku dhacdayo soonkay u afurto waay. Famaa astatiicu an aqdiyahu ila fii Shacbaan, ma aanan awoodi karin bay tiri inaan qalleeyo ilaa Shacbaan mooye, bisha Ramadaan ka horreysa bishaasaan qallayn jiray bay tiri. Maxaa yeelay ashughlu min rasuuli illahi sal alla alay wasalam aw birasuuli illahi sal alla alay wasalam, yacni rasuulka iyo adeegiisii khidmaddiisaan ku mashquulsanahay bay tiri. Marka markii Shacbaan soo galo oo waqtigii xidhiidhi noqdo ayaa wixii laygu lahaa gudi jiray bay leedahay. Waxaa laga qaadanaya marka Shacbaan kadib oo Ramadaan soo galay inaan dib loo sii riixi karin oy khalad tahay. Sidaas daraaddeed baa waxay ku tageen a'immada qaar ka mid ah, shaaficiyada qaar, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo haddii Ramadaan kaleeto uu kuu soo galo adoon qallaynin in lagaa rabo qallihii iyo fidyo. Xadiis kuma sugna fidyadaasi, laakiin waxay ka sugan tahay Abu Hurayra iyo Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa ijtihaad ahaan u fatwooday. Imaam Shaafici iyo Axmed ibni Xambal iyo marka saasay leeyihin. Marka nas ma laha oo aayad qur-aan iyo xadiid ma leh fidyada la raacinayo qallaha, laakiin waa ra'yi ijtihaadiya waay. Almuhim waxaa laga rabaa in aad si deg dega u qallayso wixii lagugu lahaa. Haddii muddadaa aad dib dhigtay dayacaad samaysay ood qallayn kartayna, waa inaad toobad keentood Ilaahay aad dibidhaaf weydiisato, khalad baad gashay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan 49aad waxa uu leeyahay: waxaa jira dalkan aan joogno ee Maraykanka bangiyo dadka guryaha u gada iyagoo ku dhahaya interest ama ribo ku saaran mayno. Waxay ku dhahayaan guri soo raadso, kadibna lacagta qiimaha guriga ayay kaa bixinayaan. Kadib waxay ku dhahayaan tusaale ahaan 30 sano gudahood bil walba intaas iska bixi. Laakiin sheekh, lacagta bil kasta aad bixinayso ilaa muddadii ay kuu qabteen iyo lacagta ay kaa bixiyeen waxaa ka badanaysa lacagta aad bil walba bixinaysay. Marka halkaa riba ma soo geli kartaa? Qaabkaase guri ma loo gadan karaa?
Si-aanteed horta mabda'iyan bangiyada adduunka ka jiraay intooda badan sistamkay ku shaqeeyaan waa system ribowi ah, gaar ahaan bangiyada reer galbeedka ka shaqeeya qaalibka waa bunuug ribowi ah. Sistamkay u shaqeeyaanna waa sistamka ra'samaaliga bay ku shaqeeyaan, capitalismka ah, oo ah inay lacag lacag saartaan ee ribowiga ah. Haddii la helo bangi ama sharikad ama hay-ad dadka maalgelinaysa oo guryo u gadaysa oo gurigii intay kaa gadaan faa'iido saaranaya, lacag ay ku siiyeen lacag ma saaranayaan, laakiin badeecay faa'iido saaranayaan. Shuruud bay leedahay. Marka haddii shuruuddaa la ilaaliyo dhib ma laha. Shuruudda waxaa ka mid a guriga uu kaa gadayo bangigu intuusan kaa gadin ama shirkaddu ayna kaa gadin waa inay guriga uu bangigu yeesho. Hadduu horay u lahaana horay buu u lahaa, haddii kalena waa inuu isagu soo iibsado. Adiga marka hore afgarad baad la gaadhi kartaa aan agreement iyo heshiis ahayn, laakiin waa inuu markaa wixii ka dambeeya uu bangigu hawl galo, badeecadii isagu soo iibsado. Haddii uusan soo iibsanin oo isagoo badeecadii uusan isagu lahayn uu ku yidhaahdo adiga raadi, ama iyadoo gacan kale ku jirto ciddii iska lahayd la taalla uu yidhaahdo waan kaa gaday, waxay noqonaysaa laa tabiic maa laysa cindaka, waxaadan lahayn ha gadin buu nebigu sal alla alay wasalam. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii uu soo iibsado oo uu yeesho, waxaa kaloon la oggolayn inuu ku yidhaahdo adigu tagoo adaa anigana wakiiliga ah, adigana yacni wax wey naftaadana matalaya. Marka hore badeecada adoo aniga i matalaya la soo wareeg, kadibna markaad la soo wareegto adigu markaa isku wareeji. Tawkiilulcamiil baa la yidhahdaa. Markay ugu yartahay waxaa ku jirta shubhatu riba, yacni wax wey xeeladaysi iyo shubha ku jirta markay ugu yartahay, haddii kalena waaba ribo.
Oo way ka digaan culimmadu, way ka digaan. Haddii sidaa wax lagu kala gato, badeecadii lagaaga gado, gaadhi ha noqdo, guri ha noqdo, dhul ha noqdo, saa lagaaga gado, bangigii wuu yeeshay, isagaa milkiyey, kadib buu kaa gaday, caqdigu waa ka dambeeyey, markuu wixii la wareegay oo riskigiisa yeeshay buu kaa gaday. Waxaa haddana shardi ah, sidaa markuu kaaga gado faa'iido saarto, waa in aysan gadaal dambe haba yaraatee waxba ka kordhaynin oo aan la soo gelinin meesha waxay penalty waxay dhahaan, yacni ganaax, oo haddaad la daahdo, haddaad maalan paymentiga ama muxuu ahay aqsaataad bixinayso qaar ka mid a aad kala dib dhacdo, yacni waxa way haddaad la daahdo waxbaa ku fuulaya. Halkaa hadday shuruudahaasi soo galaan, iyadana ribaa gelaysa. Waxaa kaleeto iyadana loo baahan yahay oo muhim ah, inkees hadday dhacdo ruuxu inuu bixin waayo ama uu ka caajiso ama awood u waayo, waa in ay noqoto ama badeecada ayaanu gadaynaa, gurigaan gadaynaa, dhulkaan dib u gadaynaa, dib markaan u gadnana haddii wixii kugu dhimanaa uu gooyo waa u qaadanaynaa, hadduu wax ka badan gooyo wax annagaan ka goosanaynaa, siyaadadana waa kuu soo celinaynaa. Hadduu wax ka yar gooyo wax annagii aan kugu lahayn baan ka goosanaynaa, inta kalena waan kugu leenahay, ama ha kuu cafiyeen ama aysan kuu cafiyin. Ama haddii kaleeto waa inuu shardigu noqdo haddaad bixin weydood muddadaa la daahdo, inta badan waxay ka qaadaan wax la yidhahdo security bay ka qaadaan, yacni rahan. Rahantaasaan gadanaynaa, markaan gadannadan wax annagii baan u goosanaynaa. Qaabkaas yay sax ku tahay. Laakiin hadday noqoto haddaad la daahdo, waana sida ay u tacaamulaan, way u mucaamuladaan bangiyadu, haddaad la daahdo ama caajistood kari weydo, waxaan samaynaynaa badeecadii baan gadanaynaa, haddaan gadannana wixii aad bixisay oo hore o dhan waxba kama jiro, waan xaraashaynaa, waxay goysadaan annagaa iska leh. Waa dulmi markaa, waa dulmi oo waxay waa khilaafsan tahay shareecaday khilaafsan tahay. Almuhim markaan soo uruuriyo, way adag tahay mucaamalaadka aniga aan ku aqaano bangiyada inaad ka hesho mucaamalo nadiifoo shareecada waafaqsan. Xataa kuwa islaamiga sheegta oo bunuugta islaamiga sheegta aad bay u yartahay inaad hesho bangi sida ay tahay dadaalka u sameeya, ixtiraaska u sameeya, shuruudda tadbiiqiya, leanna waxay ku socdaan inta badan waa andimada ay bunuugta ribowiga u degan bay inta badan ku shaqeeyaan. Kuwii baa wax laga yara farfarsamaynayaa, magacyo islaamiya loo bixinayaa, waxaa lagu leeyahay waa muraabaxa la dhahaa, waxaa lagu leeyahay mushaaraka la dhahaa, waxaa lagu leeyahay waxaa la yidhahdaa maaragtay ijaara almuntahiya bitamliik baa la dhahaa. Magacyadii baa laguu bedelayaa, laakiin muxtawaha iyo xaqiiqadu marar fara badan waa tii bunuugta ribowiga ahayd oo weliba xeeladaysi sii dheer tahay waay. Marka aad ha loo taxadiro marka lala mucaamaloonayo bangiyada iyo mu'asasaadka maaliga ah ee caalamiga, haaliban aad iyo aad ha loo taxadiro. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 50aad waxa uu leeyahay: Sheekh, dhibaato aada weyn ayay haysataa, dhibkaasi waa waswaas. Dhibka labaad, waxaan ahaa nin dhallinyaro ah oo sannado ka hor aada ugu imtixaamnaa madida, markay iga timaado gacanta ama meelo kale ayay igaga bi'i jirtay, markaasna uma aqoonin inay nijaas tahay, laakiin sanadkan ayaan ogaaday inay nijaas tahay. Marka hadda waswaaskii wuxuu iga hayaa meelihii aan seexan jiray sanadadaas inay nijaas yihiin iyo in kale, furaashkii waan rusheeyey. Teeda kale sheekh, waswaaska i hayana waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay waswaasyada ugu khatarta badan, oo janaaba marka igu dhacdo waxaa laga yaabaa inaan 3 cisho ama 2 cisho aan qabaysto. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa?
Ficlan waa nooc jirada ka mid ah. Waswaas bay ka bilaabataa, marka dambena jiray isu beddeshaa, marka dambena say u socoto waxay ku biyo shubataa nooc ka mida waalida noocyadeeda, nooc junuun ah bay marka dambe ku dambaysaa. Arrintaasi inay cudur tahay waxaad ku garan ninka gogashiisii iyo dharkii ay nijaasadu ka gaadhi jirtay ka baqaya inay weli nijaaso yihiin. Sooma fududa hadduuba yacni waswaas ka galay intuu dhaqo inuu soo dhaqo oo waswaaskaba ka baxo, way fududahay. Laakiin waxaa laga yaabaa intuu soo dhaqay haddana inuu isleeyahay weli nijaasadii kama goyn, oo sanadkii dhawaa wixii ku dareerahay iyo muddadii dheere wixii wax ka baxaya baa inuu jiradaa laga yaaba.
Marka waa nooc jira asal ahaan, marka dambey noqoto, marka hore waswaas bay ku bilaabataa. Dadka qoloba meel buu, ruuxba meel bay ka gashaa. Ruux caqiidaday ka gashaa oo Ilaahay iyo jiritaankii iyo caqiidadii iyo cibaadadii iyo waxaas ka geli. Ruux waswaaska wuxuu ka gelayaa tahaaraduu ka gelayaa, istijadii iyo weysadii, iyo qaar salaaduu ka gelayaa, qaar mucaamalaadkiibuu ka gelayaa oo reerkiisii iyo gogashii iyo la tacaamulkiibuu ka gelayaa. Ruuxba meel buu ka gelayaa, waa halis. Dadka qaarkood wuxuu ka gelayaa maskaxduu ka gelayaayo, wuu isla hadlayaa oo wuxuu leeyahay, yaani waxaan masaajid ku jiroo dhan anagii wada fiirinaya, cadow bay iiyihin, waa waswaashayaayo, waa is ilaalinaya, dhinacyuhu feerinaya, goormaa lagu dili doonaa buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waa noocyo ka mida waswaaska ka mida, waa shaydaankaa keena oo cadow inoo ah, qaabab kala gedisan in loola dagaalamayo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi talooyin dhowr ah buu ka bixiyey ama shareecadu ka bixisay oo laysku daaweyn karayo, ruuxu hadduu qaato oo ku dadaalo daawo u noqon karaya. Midda koobaadii waxa weeye oo muhim ah in ruuxu uu gooyo oo la dagaalamo warka ku socda ee uu fulinayo, warka ku socda ee uu fulinayo isleeyahay sax, waa run, waxbaa ka jira, waa rumaystay, waa runa, hagaaji, hagaaji, hagaajigaasi waa meesha lagu dhex fadhiyo waayo. Maxaa la rabaa? Inaad tidhaahdo diiday, maya, waa beenta, waxba kama jiro, la dagaalan. Markuu ku yidhaahdo meeshan waa nijaaso, waa nijaaso soo ma aha, ayadoo nijaasaha iska dhexgal. Markuu ku yidhaahdo maadan istijaysanin, wasakhaan iska ahaado iska dheh. Markuu ku yidhaahdo salaaddii kuuma xidhmin, yeelkadeeda dheh, ka soco. Ma garat? Islaantii waad furtay hadduu ku dhaho, weligeedba ha furanta dheh. Haddii aadan go'aan rasmiya qaadanin ood warkii istidhaahdo intaad rumaysato wax sax istidhaahdo, halkaa way meesha lagu dhex fadhiyo, waa siduu rabo godkii baad u gashay. Markaa waa midka nebigu leeyahay sal alla alay wasalam uu leeyahay faliyastacid billaahi waliyantahi, riwaayo kalena uu leeyahay beeniya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daawada ugu fiican hortaas waaye oo ruuxu wixii uu ka celinahayay uu dhex galo, si fudud buu kaaga hadhay markaa, ila nin baa kugu shaqaysanayay, markaaba waa kaa hadhaya. Haddii uu arko inaadan wixiisii dhegaysanaynin oo dhagaha ka furaysato, wuu kaa tegi. Laakiin haddaa wuxuu kuu sheegaba intaad rumaysato aad sax istidhaahdo, hade godku rabi baad u gashay maanta, berrina mid kaleu kuu gudbinaya. Qodobkaasi horta waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye inaad dhaqan ka dhigato sidaadaba waxaadan hubin, waxaadan hubin wax kama jiraan ka soo qaad, waxaad hubto on wax ku qaybso, wixii shaki kaa galo tuur. Macnaha waa macnaha nabigeenu leeyahy sal alla alay wasalam. Nin baa u sheegtay rasuulka sal alla alay wasalam, wuxuu u sheegtay in markuu salaada galo uu malaynahayo loo malagelinayo inay dabadiisa wax ka soo baxayaan. Mar alla markuu salaada galaba neef unbaa uun dabada ka soo socota. Hadda bannaanka markuu joogo waxba kama socdaan, markuu salaad ku jira waxba kama socdaan, markuu salaada galo gudaheeda unbaa uun dabada laga taataabanaya. War maxaa ku haysta? Nabigu u sheegtay sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yani laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Salaada yuusan ka bixin ilaa uu ama urkeeda dareemo, neefta soo baxda urkeeda, ama uu shanqadha maqlo. Sababtu waxay tahay, rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam, shaydaan baa kuu imaanaya, markaasuu dabada kaa afuufaya, dabaduu kaa taataabanaya, dabaduu kaa afuufaya, ilan meel walba nagaga jiraa, ma ogtahay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Soomada gar neef baa kaa soo baxday, soo weysa soo dhihi maysid, soo weysan maysid. Haddana markaa salaada soo gasho haddana wuu ku taataabanaya, aduma weyso baad ku jiriyo salaad burto. Marka xaqiiqa yaqiin wax ku dhis waayo. Ma maqashay mase urisay? Maya, soo ma aha? Weligaaba ha ku taataa, wixii soo baxay ha soo baxo, ha iska socoto, adigana salaadaada ka wado. Waa midaan hadda sheegayna. Marka yaqiin waxaan ahayn shaki oo dhan iyo tuhmo oo dhan bannaanka iska dhig. Soo qodob labaad ma aha. Qodobka saddexaad, in aad badiso isticaadada, inaad Ilaahay ka magan gasho ood Ilaahay aada u cararto. Waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun Fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Haddii shaytaanku ku waswaasiyo, ku fasaadiyo, Ilaahay magan gal, Allah ku carar. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min asamiic alcaliim min ashaytaani alrajiim. Ilahay magan gal, badso. Waxaa ka mid ah in aad badsato sidoo kale adkaar fara badanoo waxaa jirta soo aroortay oo shayaadiinta iyo makhluuq oo dhan lagaga Xirsi xidho, oo galabtii, muxuu ahaayey, subaxdii gogasha markaad tagto, markaad muxuu ahaay suuqa aadayso, kulli adkaar taxsiinaad baa jira xirsi xidh ah oo loogu talagalay inay ku ilaaliyaan. Waxyaalahana ku dadaal. Qur-aanka akhriskiisa iyo tadabburkiisa, gaar ahaan inaad isku akhrido mucawidataynka iyo muxuu ahaayey qulwallaha, gaar ahaan suuradda Birabbinaas. Birabbinaas iyada oo dhan kulli suuraddaasi waxay ku wareegaysaa alisticaada min waswasati shaytaan. Qul acuudu birabbi innaas, Maliki innaasi, ilaahi innaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati wannaas. Waa isaga uun, ama jinka midka ha noqdo ama insiga ha noqdo, Ilaahay baad magan gelaysaa, waxaad ka magangelaysaa ninkaa iyo waswaaskiisa. Soo maaragti? Marka tillaabooyinkaa markaad qaaddo waad ka fooyoobaanaya. Haddiise laakiin aadan adigu istaaweynin ood wixii hor orodo, heer marka dambe waxaad gaadhi doontaa aada waalato ama diinta inuu kugu diro kaa saaro, oo intaad culayskii xamili kari weydo marka dambe aad tidhaahdo waxaan maba xamili kartide isaga tag. Maalinba marka tilaabuu kula qaadaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 51aad waxau leeyahay: Sheekh, hilibka tacsida loo qalo haddii gurigayga la iigu keeno ma cuni karaa? Haddii aad tagto iyo haddii guriga lagugu keeno se ma isku mid baa, sheekh?
Dadka marka laga dhinto ama guriga laga dhinto, ayagu cunto ma kariyaan, fadhi iyo gogolna ma dhigaan. Shareecadu waxa weeye in iyaga la caawiyo maalmaha ay murugaysan yihiin oo culaysku haysto, in jikada loo galo, raashiin bannaanka looga keeno, iyagii la caawiyo. Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu leeyahay, Jacfar ibn Abi Taalib markuu dhintay, Jacfar markii la dilay oo nabiga sal lla lay slam geeridii soo gaadhay, nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: isnacuu liaali Jacfara tacaaman. Jacfar aalkiisiyo dadku ka tegay cunto u sameeya, faqad aataahum amrun yashqaluhum, wax mashquuliyaa u yimid oo walbahaar iyo murug baa haysatee jikada u gala oo cunto u kariya buu nebigu sal alla alay wasalam, aw aataahum maa yashquluhum. Marka waxay leeyihiin dadkii iyagii oo mashquulsan oo murugaysan oo walbahaarsan oo dhibaataysan yaa haddana inta gogol la dhex dhigto baa haddana iyagii jikada gelaya oo la dul fadhinaya oo la culaysiinaya. Sax maaha. Jariir bnu Cabdillaahi Albajalina wuxuu leeyahay: kunna nacudu alijtimaaca ila ahli almayiti wa sancatahum altacaama linnaasi min anniyaaxa. Kulankaa guriga laga dhintay laysugu imaanayo iyo cuntada lagu karsanayo waxaanu ku tirin jirnay buu le Jariir bnu Cabdillahi, waa saxaabi, waxaan ku tirin jirnay baroortii shareecadu diiday bay inay ka mid tahay ayaan ku tirin jirnay. Marka waa khalad. Culimmada iyo madaahibtuna way qabaan intooduba, dhammaantood madaahibta afartaa waxay qabaan inay bidco tahay shareecada khilaafsan. Mar hadday sidaas tahay, waa wixii lagu kariyo iyo cuntada lagu kariyay markay ugu yar tahay cunideedu waa karaaha ku jirta, haddii kale waa xaaraan. Markay ugu yartahay kar leanna waa bidco waay. Ama ha lagu keeno guriga ha lagugu keeno, ama aduu lugahaaga ku raadso soo cun, waa isku mid. Alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullahi fii kitaabihi alum wuxuu ku leeyahay: wa akrahu lma'tam. Ma'tamku waa isu imaadka meydka gadaashiisa laysugu yimaado gurigiisa. Cuntadan la cunayo haddii laga kariyey oy ka soo jeedo dad aan qaangaadh ahayn oo dhaxalka lahaa oo agoon ahaa xoolahoodii hadday ka soo jeedana waa xaaraan iska cad. Oo markaa waxay noqonaysaa inaad agoon xoolahooda cuntay, way ka sii halisan tahay. Markaa waa bidco, haddana maxaadiir fara badanoo sharciya yani wax way xambaarsan waay. Marka si aan loo gooyo waa in arrintaa iyadaa aadan wax ku darsanin.
Cuntadeedana ha cunin, haddii lagu keenan iska celi. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 52aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh baan guursaday 2019-kii, 2 bil wax ka yar baan isqabnay. Iyada ayaana warqaddii iga dalbatay oo waxay igu tidhi warqadaydii isii cudurdaar la'aan, meherkayguna waa cafis. Maanta oo la joogo 2022-kii bay isoo wacday, waxay dhahday: walaal, culimo ayaan arrinteennii weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen meherkuma cafismo ilaa wuxuun laga bixiyo. Markaa sheekh, meherka iyadaa igu lahayd, iyadaana iga cafiday, ee miyay wax igu leedahay?
Masaladaasi khuluc baa la dhahaa. Labada dhinac inay ku heshiiyaan in furitaanku ku dhaco qaabay raalli isaga yihiin, ninkuna uu dalqadaha wax dhaafsado, ama meherkeedii iyo cafiduu dhaafsan ama xoolo kaluu dhaafsan, sidaasaa laisku furayaa, lagu kala tegayaa, khuluc baa la dhahaa. Furitaanka caadigaana wuu ka duwan yahay, axkaam ahaan wuu ka duwan yahay. Sidaa marka laysku furo, ninkuna khiyaar uu haweenayda ku soo ceshado ma laha, iyaduna khiyaar ay kaga soo noqoto xoolihii ku soo ceshato ma laha. Sababtu maxay tahay? Waxbaa la kala gatay. Haddii wax la kala gatay, nin walba wixiisa inuu la dhaqaaqa ma ah. Badeecaan kala iibsannay, aniguna lacag baan kaa qaatay, adiguna badeecadii baad qaadatay. Nin walba soo qaybtiisa ma yeelanin, nin bilow qaybtiisu la tegaya. Waana furitaanka nooca aan loo oggolayn ninkii sameeyey haweenaydu intay ciddada ku jirto inuu rajactu dhaho, leanna waa dalqa baa'ina waayo. Mujarad uu furay, khalaas, xadhiggeeday luquntu saaratay, waa dhaqaajisay. Maanta dhan hadduu rajactu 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 ku haya, adaa yaqaana waay, adaa lagu dhahaa, ma soo noqonayso. Sidaas daraaddeed khuluca gabadhuna kama noqon karto xoolihii ay sidaa ku cafiday, isaguna iyadii kuma noqon karayo. Guur cusub bay isguursan karaan, guur cusub hadday rabaan yay isguursan karaanoo ay isdooni karaan. Amaa hadalka ay wadaadadu ku yidhaahdeen, hadduuba jiraba wadaaddo hadday ku dhaheen meherka isagoon wax laga bixinin ma cafismo, warkaasi war wadaadda ma aha, warkaasi war culimo ma aha. Malaha kuwa caamaa baa culimo isaga dhigay oo muxuu ahay marar badan dadka lugooya. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkaa buu ku sheegay haweenku inay meherkooda cafin karaan fii suurati annisaa. Waxna way ka cafin karaan, kullina way wada cafin karaan. Fain tibna lakum can shayin fain tibna lakum can shay minhum nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Kullina waa wada cafin karaan, qaar ka midana waa cafin karaan, waxna waa ku bedelan karaan, iyagaa iskale. Marka meherku isagoo wax laga bixinin lama cafin karayo, sax maa, waa khalad. Gabadhaasina kuma noqon karto wixii ay dalqadaha dhaafsatay, kuma laaban karayso. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 53aad waxau leeyahay: Sheekh, gabadha iskhulucday ciddo miyay tirsanaysaa? Hadday tirsanayso se ciddadeedu waa imisa?
Waa masaladii haddaan ka hadlaynay khuluca ahayd. Yacni haweenaydii sidii hadda aan soo sheegnay lagu furay oo sidaa ay ninkii ku kala tageen, ciddo ma leedahay? Haa, ciddo way leedahay, laakiin maxay ku ciddo tirsanaysaa? Ciddadu waa muddada ay dumarku ku jirayaan ee intay ku jiraan aan la guursan karin. Ninkii hore ay muddada ay xanibnaanayaan waa cidda la yidhaahdo. Marka ciddada culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan furiinka caadigaa bay la ciddo tahay oo saddex caada inay hesho ah. Sidaasi waa fuqahadu say u badan yihiin. Laakiin madhab kalaa jira oo dhahaya hal caada basay ku ciddo tirsanaysaa. Qolyaha hore yidhi dumarka la furay bay la ciddo yihiin, la ciddota dalaaq oo kale weeyaan bay dhaheen. Laakiin sida Ibnuqayim uu xaqiijinayo, wuxuu leeyahay haweenayda la muxuu ahaay khuluca lagu furay oo sidaa ninka ay ku kala tageen, in ciddadeedu saddex caado inay tirsato ay laga dhigo, wax hal ninoo saxaabada ka mida kama sugnuu leeyahay. Waa un masalo gadaal dambe fuqahadu isku khilaafeen.
Ra'yiga labaad waa inay saan sheegnayba ay ciddadeedu hal caada keliya ku ciddo tirsato, oo markay ninka kala tagaan hal caada inay heshay sugi, kadibna way guursan kartaa. Ra'yigaasi culimmada qaar ka mida maray, wuxuuna ka sugan yahay saxaabada qaar ka mida sida Cuthmaan ibni Cafaan, Cabdullaahi ibni Cumar. Waxaa doortay alimaam ibn Mundir, a'immada shaaficiyada ka mid ah. Waxaa maray Isxaaq ibnu Rahwiye, Axmed fii asaxi riwaayatayn, Ibnulqayim iyo Sheekh Islam ibnu Taymiya dooranaya, waana ra'yiga xoogga badan waaye. Labada ra'yi kaa dambaa xoog badan, oo sida haweenta la fasakhay oo kale hal caaday ku ciddo tirsanaysaa. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu horta Qur-aanku wuxuu tilmaamay fii suurati Albaqara dalaaqa iyo khulucu inuu kala duwan yahay. Markii laga soo hadlay dalaaqii, altalaaqu marataan, oo dalqadii saddexaad gadaal laga dhigay, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, gadaal laga dhigay, laba dalqadoodna horay lagu sheegay, dhexdoodaa waxaa la geliyey khulucii. Marka dalqadaha saddexda ah khulucu ka mid maaha cala saxiix, waana sida Ibnu Cabbaas iyo ay mareen. Mar hadduusan dalqadihii saddexdaa ka mid ahayn dalaaq ma aha, marka waa wax ka duwan, waa axkaam ahaan ka duwanaan karaya. Inay hal caado ku ciddo tirsanayso waxaa ku tusaya xadiidka saxiixa ee laga wariyey ee warinayso Rubayic binti Mucawid ibnu Cafraa, haweenaydii Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas een soo sheegnay, ee nin intay nebiga u timid kutu rasuulka Ilaahay uu ninkaygan diin iyo akhlaaqdoona ku ceebayn maayo, ku dhaleecayn maayo, laakiin waan kahday oo waan dhibsaday oo lama joogi karo oo kufri iyo gaalnimaan, yacni kufri baan islaamnimada dhexdeeda kaga baqayaa. Ee rasuulku dhihi jiray sal alla alay slam, beertii ma u celinaysaa? Haa, isagana fur u dhihi jiray ninkii waay. Haweenaydaasi waa khulucii ugu horreeyey oo islaamka dhexdiisa dhaca waay inta la garanayo. Rasuulku muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Rasuulku wuxuu amray an tatarabasa xaydatan waaxidatan fatalxaqa biahliha, hal caada keliya inay sugto oy ku ciddo tirsato, kadibna ay dadkeedii aado. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Nasaa'i Tabaraani ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa bituruqiha. Xadiidkaasi marka wuxuu xoojinayaa haddii dalqado la kala iibsado, furitaanku ku dhaco, khuluc ku dhaco, haweenaydu sida xooga badan hal caaday ku ciddo tirsan ee saddex caada maaha, leanna ninay sugayso oo soo ceshanaya ma jiro. Caadadaa hadday hesho way guursan kartaa, saasaa xoog badan, waase masale khilaafiya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 54aad wuxuu leeyahay: Sheekh, salaada dhexdeeda haddii aan nisqaan iyo siyaado aan sameeyo, ma laba jeer ayaan sujuudu sahwi la imanayaa? Tusaale ahaan, anigoo ataxiyaadkii dhexe ka tegay, haddana sujuud dheeraada xagga dambe kala yimi, ma waxaa la iga rabaa sujuudu sahwigii ataxiyaadkii aan ka tegay, mise sujuudu sahwigii sujuudda dheeraadka ah, mise hal sujuudu sahwi baa igu filan?
Haddii salaada dhexdeeda ruuxu uu dhowr goor sahwi ku dhaco, oo maalan ataxiyaadkii dhexuu sahwiyey, haddana ragcad buu sahwiyey, haddana sahwigaa ku batay, sahwiyadaa faraha badan ee hal salaad keliya galay waxaa ku filan laba sujuudood bas, sujuudu sahwi oo laba ah basaa ku filan. Ma aha inaad sahwi kasta aada laba sujuudood la imaanayso, oo markaad saddex goor salaad dhexdeeda ku sahwido inaad lix sujuud la imaanayso ma aha. Kulli waxaa ku wada filan labada sujuudood ee sahwigaa ku wada filan, wixii sahwi badan ee salaadaada galoo dhan. Waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi, oo waxay leeyihiin way isdhex gelayaane mid walba goonideeda loola mucaamuloon maayo, wallahu aclam. Nebiguna sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisiina lagama hayay leeyihiin, mayna samaynin. Wax imaan karay ahayd, kuna imaan karay, suurtagalta inay ku timid, haddana lagama hayo inay sujuudu sahwi fara badan ay la yimaadeen. Hal sujuudu sahwin bay la imaan jireen salaada gadaasheeda, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 55aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waalidkay ganacsi buu leeyahay, anigana ganacsigiisa mid ka mid ah ayaan u hayaa, waxbarashana waan ku jiraa. Xoogaa labadooda inaan isla wado way igu cuslaadeen. Inaan waxbarashada u go'o oo aan iska daayo shaqada ayaan rabaa. Arrinkaas haddii waalidkay ka xumaado, cuqubo mayay igaga dhacaysaa?
Xalay baan ka soo jawaabnay masaladan oo kale. Wixii aan macsiyo ahayn waalidkaa ateec.
Waxa aad rabto ee maslaxada iyo waxbarashada ah iyo waalidka rabitaankiisa haddaad iswaafajin kartana iswaafaji, haddaadan iswaafajin karayn cilmiga aad doonaysana markaa uusan fardu cayn ahayn, markaasi waxaad ku qasban tahay inaad waalidka hadalkiisa yeesho. Leanna waxa weeye cilmiga aad dalbayso hadduu cilmi adduunye yahay ama uu kii shareecada laakiin aan waajibka cayniga ahayn kifaa'iga hadduu yahay, waxaa ka xoog badan waalidka amarkiisa. Marka waalidka ateec oo amarkiisa yeel. Haddaad rabto inaad wuxuun samayso siduu rabo si aanayn aad samaysana, intaad ku noqoto qanci oo isagoo qanacsan oo raalliya markaasi wixii aad samaynaysa samee, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 56aad waxa uu leeyahay, Sheekh, nin imaame ayaa tujiyey dad isagoo aan weyse qabin. Dadkaas imaamkaasi uu tujiyey salaadooda maxay noqonaysaa?
Isagay ka jabtay, laakiin annaga way noo jirtaa. Sawaabku waa sidaa, waase masale khilaafiya weeye. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan imaamka salaadiisu hadday jabto inaysan salaada ma'muumiinta saameynaynin oo iyagu salaadoodu ay u soconayso. Sida fiicanna waxa weye hadday salaadu ka jabto ama wax ku yimaado inuu ma'muumiinta qaar ka midoo safka hore taagan uu meeshiisa geeyo, istikhlaaf baa la yidhaahdaa, oo ay dadka salaada uu dhammaystiro. Isaguna hadday weysada ka jabtay iyo hadday ka jabnayd oo uu ishalmaamay oo weyse la-aan uu galayba markaa uu weyse raadsado. Waxaa laga qaadanayaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaah, waa kii isagoo saxaabada tujinaya salaada subax mindida la geliyey oo ninkii alaayaa allah ku riday ee uu mindida gelin jiray. Cumar salaaddii wuu wadi kari waayey, kadibna Cabdiraxmaan bin Cawf buu hormariyey. Cabdiraxmaan baa dadkii salaaddii u dhammaystiray, rag badanoo saxaabaduna waa kuwii dhaawacu ku gaadhay. Marka imaamka hadday wax ku yimaadaan waa inuu istikhlaaf sameeyo oo cid kale booskiisa istaajiyo, dadkuna salaadoodii ay wataan. Marka cala raajix salaada ma'muumiintu waxba noqon mayso, ama weyse la'aan ha ku galo markii hore ha ishalmaamo, ama isagoo salaada gudaheeda ku jira ha ka jabto. Laba gooraba isagoon bay salaadiisu jabtay, laakiin dadka salaadoodu waa sax, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 57aad waxa uu leeyahay, Sheekh, waxaan ballan ka qaaday naftayda oo ah inaan shaqeeyo lacagtaasna aan ku bixiyo masaakiinta oo aan ku quudiyo oo ku sadaqaysto. Marka wiilasha walaalahay ah lacag bay weydiistaan, anna waan u calool jilcaa oo uma diidi karo. Marka ballantaydiima waxbay u dhimaysaa arrintaas?
Ayagu soo masaakiin maaha hadday wax ku weydiisanayaan. Markaad adiga masaakiin kaa fog la raadsanayso, ayagii baaba sokeeye ee ma sokeeyanimadaa qadinaysa. Yaani waa faham khaldan waaye. Haddii ciduun mudan tahay wax siintaada iyo sadaqadaada, cidda ugu mudan waa xigtadaada, ayagaa ka mudan kuwaa shishe. Masaakiinnimadii aad ku xidhay bixintaadana way leeyihiin, qaraabanimona way la dheeryihiin. Adigana laba ajir baad ka heli, beddelkii halkaa ajir keliya aad ka heli, laba ajir aad ka helaysa. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waxa uu leeyahay: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, waasadaqatu cala diraximi ithnataani sadaqatun wasila. Miskiinka aan dhalasha idinka dhaxaynin wixii aad siiso waa sadaqo, laakiin midka xigtadaada ah waxaad ku bixiso ajir sadaqo iyo qaraabo xidhiidhin ajirkeeda labadaasaa laga helayaa buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Marka walaalahaabaa ka mudan oo qaraabadaadaa ka mudan, dad shishe siintooda kuwanaa ka mudan, ayaga sii marka insha allahu tacaala. Wixii ka soo hadhayna muslimiinta kale masaakiintooda sii. Axmed iyo Daarimi iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja soo saaray xadiidka, waa xadiis saxiixa weeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 58aad waa gabadh, waxay tidhi, Sheekh, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inaan xaasaskiisa jannada ka mid noqdo ma ku ducaysan karaa?
Waa meel fiican bay laacday, laakiin culimada qaar ka mid ahoo dhib male arkay dhahayana waan arkay, laakiin waxaan ka baqayaa inay noqoto alictidaa fi ducaa.
Yani ducadii oo meelayna lahayn aada la aaday yaan ka baqayaa inay noqoto. Maxaa yeelay Ilaahu jannada igee oo naarta iga badbaadi oo janna firdowse igee, laakiin haddaad tafaasiil hoosoo inay dhici inaydan dhacaynaba garin haddaad gasho, nooc ictidaa baa ku jira. Xadiidka culimmada qaarkood ay taxsiininayaan ee Cabdullaahi ibnu Muqafal uu nabiga ka warinay sal alla alay wasalam, wuxuu maqlay Cabdullaahi wiiluu dhalay oo dhahaya: Allahuma innii as'aluka alqasra alabyada min aljannati idaa dakhaltuha can yamiini. Alla waxaa ku weydiisanayaa sarta cad ee jannada dhexdeeda ah oo markaan jannada galo midigta iga xigta. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa bunaya sal illaaha aljannata watacawadhu min annaar. Wiilkaygiiow Ilaahay janno weydiiso, cadaabna ka magangal. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baan maqlay buuhi sal alla alay slam oo dhahaya: sayakuunu bacdii qowmun min hadihi alummati yactaduuna fi adducaa'i waatahuur. Waxaa imaan doona dad ummaddayda ka mida oo ducada iyo dahaarada ku xadgudba. Marka adiga sar cad oo jannada halkaa kaga taalo midig kaa qaban doonto oo waxaas yaa kuu sheegay. Marka Ilaahay janno weydiiso, cadaabna ka maayo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la garan maayo in uu ummaddiisa dumarkooda, dumarka ummadda qaar ka mida inay xaasas u noqon doonaan lama yaqaano. Keliya waxaa la hayaa in xaasaskiisa adduunyadu ay aakhara xaasas ugu noqon doonaan, laakiin dumarka kale adduunyada ee ummaddiisa ama kuwa kaleba inay u noqon doonaan, xadiis daciifaa jira oo Aasiye iyo dumar dhowr ah yaa Ilaahay ii guuriyey dhahaya, laakiin ma sugna xadiidkaas. Mas'ale markaa aaman la garanayninba horta inaadu waqti isaga lumiso Ilaahu nebiga xaas iiga dhigta aad ku hayso oo inay jiri doonto baa la garanayn, war wax kuu dhaamaa jira. Masalada kale waxa weeye, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay dumarka adduunka lagu guursaday aakhare markay tagaan raggoodii adduunka ku qabi jiray ayay dumar u noqon doonaan, gaar ahaan ninkii u dambeeyey oo guursada. Masaladaana waxaan umalay mar baan ka soo hadalnay, soo maa? Mar baan ka soo hadalnay oo ka soo jawaabnay. Xudayfa ibnulyamaan baa xaaskiisa wuxuu ku yidhi: in aradti an takunii zawjatii fi ljanna falaa tasawajii bacdii faina almar'ata liaakhiri aswaajiha. Yaani xaaskiisuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: haddaad rabto inaad aakhara xaas iigu noqoto, aniga gadaashay ha guursanin buu ku yidhi, nin dambe kuguma ogi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi haweenaydu ninka ugu dambeeyo adduunka ee ay guursatay aakhara xaas ugu noqon doonta. Wuxuu yidhi: walidalika xarama allahu tacaala cala aswaaji rasuuli illahi sal alla alay slam an yatasawajna bacdahu. Sidaas daraaddeed buu yaa Alla wuxuu u diiday nebiga sal alla alay slam xaasaskiisa gadaashiisa in la guursado. Maxaa loo diiday? Leanna waa xaasaskiisii aakharo waaye, gadaashii marka lama guursan karo nebiga sal alla alay wasalam. Marka adiga haddaad adduunkan haddee aada nin la'aan ahaanaysana ood nin la'aan u ahaanayso, Nebi Maxamed baa i guursan doonana wax la hubo ma aha. Haddaad adduunka ninku guursatana, ninkii aad isguursatan baad aakhara nin xaas u noqon doonta. Dabcan waxaa laga yaabaa ishkaala inuu yimaado oo ninka adduunkaaban isku kadeednay hadduu mid khariban yahay oon kuba rafaadayba, haddana ma aakhara qoorta la ii gelin doonaa. Marka taana jawaabteedu waxa weeye, aakhara marka la tegayo dadku dadkii ma aha, dhaqanku dhaqankii ma aha, abuurku abuurkii ma aha, wixii o dhan waa la bedelaya, wixii oo dhan waa bedelmi doonaa insha allahu tacaala. Marka arrintaa iyada ah, walow culimmada qaarkood aan arkay oo dhahaya dhib ma laha, haddana runtii ishkaalaad badan baa ku jira. Waxa fiican wixii aada og tahay inuu yacni jiro, Ilaahayna kaa aqbalayo, rasuulkuna jideeyey, inaad Ilaahay ku baridaa fiican. Ma sugna nebigu sal alla alay wasalam dumarkii la joogay oo janno jeclaayoo rasuulka jeclaayoo inaga jeclaa inuu ku yidhi soo ducaysta waxaad ku tidhaahdaa Ilaahu Nebi Maxamed xaas iiga dhig, ma lahayo. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa meel kale u foofaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 59aad waxa uu leeyahay, Sheekh, soom badan ayaa dhaafay anoo baadiyo jooga, diintana aqoon uma lahayn, laakiin waan ogaa in uu waajib igu yahay, haddana maan wada soomi jirin. Markaa xukunkaygu, sheekh, muxuu noqonayaa?
Laba arrimood baa lagaa rabaa: inaad towbad keento oo wixii aad samaysay khaladkii kaa dhacay aada uga qoomooto, ilaahayna dembidhaaf weydiisato. Soonkii aad ka tagtayna inaad soo qallayso, weli waa ku saaran yahay, kaamana dhicin. Cinda jamaahiiri ahlilcilmi saasay qabaan, soon laga tegey ruuxa ka dhici maayo ilaa uu qalleeyo. Marka soonkiina qallee, ilaahayna u toobadkeen. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 60aad waxa uu leeyahay, sheekh, nabigeena suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay qofka marka uu qabriga la dhigo, marka qabriga la dhigo, wuxuu qabrigu leeyahay qabasho muslim iyo gaalba. Marka cid qabashadaas ka badbaadaysaa ma jirtaa, sheekh?
Aldaahir waxa weeye sida muuqata oo xadiista ka muuqata, cadaadiska ama qabashada midkaad ka cabirtaba daqda oo qabriga ka dhacayaay wax ka badbaadaya inuusan jirin ayaa ka muuqata axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha tilmaamaysa xadiidka Abu Ayuubin Alansaari anna sabiyan dufina, ilmo yar oon qaan gaadhin baa waqtigii nebiga la duugay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: low aflata axadun min dammati alqabri la aflata hada asabiyu. Hadday cid uun qabriga iyo qabashadiisa uu ka badbaadayo, ka baxsan lahaa oo ka fakan karo, ilmahan yar baa ka fakan lahaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka ilmo yar hadduu fakan waayo, yaa fakanayo? Marka ma fakanayo, lama fakanayo. Waxaa sii xoojinaya xadiidka Tabaraaniya soo saaray, Ibn Xajar iyo Haythami, Sheekh Albani iyana waxay leeyihin waa xadiis sugan oo saxiix. Waxaa kaleeto xoojinaya xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canhuma oo ku saabsan geeridii Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad saxaab jaliil uu ahaa. Dagaalkii waxaa la dhaawacay, muxuu ahay, Axzaab, isagoo dhaawaca la soo qaaday, masjidka nebiga la dhigay sal alla alay wasalam. Halbowlaa furtay markuu xoogaa joogay, kadibna waa geeriyooday. Marka nin saxaabi oo qaaliya buu ahaa. Qiso cajiibuu marka leeyahay. Qisada riwaayaadkeedu way kala duwan yihiin, laakiin hal meel baa lagu soo ururiyey lifaa'idatiha aan idiin dulmaro, isla masaladan oo calaaqa la leedahay. Halbowlaha ayaa Sacad nabar ka gaadhay, nin ugaasana waa ahaa, maalintii Khandaq, kadibna waa cuslaaday. Islaan la yidhaahdo Rufayda oo dhakhtarad ahayd oo dadka dhaawaca daaweyn jirtay baa loo keenay. Halkaasay markaa ku baxnaaninaysay. Nebigu sal alla alay wasalam marka uu galabtii gaadhuu soo mari jiray, markaasaa wuxuu dhihi jiray: kayfa amsayta, war Sacdow, see tahay, see galabta kuugu soo gasha caawa, see tahay? Subaxdii markuu gaadhana nebigu waa soo mari jiray: kayfa asbaxta yaa Sacad, see waagu kuugu baryay, see tahay? Markaasuu nebiga sal alla alay waslam u sheegi jiray xaalkiisa. Habeenka uu cuslaan doono oo markaa xaaladiisu cuslaatay ayaa markaa markii ay dareemeen in lagu soo kordhay bay qaadeen. Qowmkiisii baa qaaday, meel guriyay geeyeen. Rasuulku sal alla alay wasalam wuu yimi sidii caadada u ahayd, isagoo weydiinaya: war awey Sacad? Waxaa la yidhi waa la qaaday, waa lala tegay oo meel guri meel heblaa la waa meel yaro durugsan. Nebigu sal alla alay wasalam wuu baxay marka, si deg deg uu ku dhaqaajiyey, saxaabadii la socdayna way raaceen. Fa asraca almashya xataa taqataca shusuucu nicaalina wa saqatat ardiyatuna min acnaaqina. Saxaabadu waxay leeyiin nebigu orodkii iyo degdegu degdegahayay, kabihiina way naga go'een bay dheheen, wixii go' korka naga saarnaana wuu naga dhacay. Markaasaan nebiga u sheeganoon u dacwoonno, waxaan ku nidhi: yaa rasuula Allah, atcabtanaa fi lmashyi, socodkii baad nagu rafaadsaanne rasuulka ilaahi, waa rafaadnay, calaladii daate oo kabihii go'e oo ku gaadhi weynay oo kugu rafaadnay bay dheh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: innii akhsha an tasbiqana almalaa'ikatu ilayhi fatagsiluhu kama ghasalat Xandala. Waxaan u degdegayey, waxaan ka yaabayaa inay malaa'igtu horteen dhaqdo Oo inooga hormarto siday hadda ka hor Xandalo u dhaqeen. Xandala khasiilulmalaa'ika, ninkii saxaabiga ahaa ooy malaa'igtu janaasadiisa dhaqday, sidiisii oo kale ayaa ka yaaba yidhi intay inooga hormarto inay dhaqaan, saasaan u degdegahay. Nebigu sal alla alay wasalam gurigii buu yimid Sacad yaalay isagoo la dhaqayo, hooyadiina markaa ay ooyeyso oo ay nooc baroor ah ay ooyeyso oo ay leedahay: wayla umma Sacdin sacdan baraacatan wajidda bacda aayaadin lahu wamajda muqadamun sudda bihi masadda. Iyadoo sidaa leh ayuu nebigu meesha tegay sal lla alay waslam. Markaasaa uu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: kullu naa'ixatin takdibu ilaa umma Sacdin. Haweeney kastoo barooranaysaa been bay sheegaysaa buuhi, ilaa Sacad hooyadii mooye. Yacni ammaantay ammaantay waa dhab wey, macnaha ninku saa waa ahaa, laakiin islaamaha kale baroorta ruuxu markuu dhintay ammaan baa lagala daalaan, waxba ka jira. Soo maa Soomaalida waxay dhaheenba haddaad ammaan rabtana dhimo, ya haddaad cayr rabtana guursay dhahan. Marka ammaantay ammaanaysa buu nabigu sal alla alay waslam waa runteed buu rasuulku sal alla alay waslam. Markii la soo saaray Sacad oo janaasadiisii la soo qaaday oo qabriga loo sii waday, ayaa qolyo munaafiqiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen: maa akhafa sariira Sacdin aw janaasata Sacdin. War Sacad muxuu ahaayey sariirta lagu wado waa bacti nacashka, waa nacashkiisu fududaa, yani xoogaa durid bay ka wada. Markaasaa nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, ujeeddadan meeshaan ka leenahay waata: laqad nazala 70,000 malakin shahiduu janaazata Sacd bni Mucaad maa wati'uu alarda qabla yowmaidin. 70,000 oo malag ayaa janaasada Sacad ka soo qayb gashay, maalinkaa ka horna weligood dhulka cagmayna soo saarin buu nebigu sal alla alay wasalam. 70,000-ka ee malag waxay u yimaadeen janaasada Sacad bay ka soo qayb galeen oy u yimaadeen. Rasuulku sal alla alay wasalam wuu sii waday. Markii wuxuu yidhi lagu tukaday oo qabriga la geliyey oo carradii lagu daday ayaa nebigu tasbiixday sal alla alay wasalam, fasabaxa wasabaxnaa tawiilan, subxaana allah, subxaana allah, annagana waa la tasbiixsannay dheh. Uma kabara fakabarna, allahu akbar, allah, nebiguna waa takbiirsan, annagana waa la takbiirsannay. Markaasaa waxaa la ya rasuula allah, lima sabaxta uma kabarta? Maxaad subxaana allah iyo allahu akbartan faraha badan u tidhi? Laguguma aqoon jirin markaa janaasooyinkii aas ka timaado, tan maxaa dhacay? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: hada alcabdu asaalix aladii taxaraka lahu alcarshu. Yacni addoonkan wanaagsan ee carshiga Ilaahay sababtiisa la dhaqaaqay. Waa xadiid kaleeto isagana meel kale ku yimidoo carshiga Rabbi cid uu isaga sababtiisa la gilgishay Sacad baa ka jiray, geeridii Sacad nin noocaasuu ahaa. Marka wuxuu yidhi addoonkan carshiga Ilaahayba uu la dhaqaaqay, wa futixat lahu abwaabu samaa, samada iridaheediina loo furay, wa shahidahu 70,000 min almalaa'ika, 70,000 oo malaa'igtana ay janaasadiisa ka soo qaybgaleen, laqad tadaayaqa calayhi qabruhu. Ninka inta aad arkaysaana qabrigiibaa ku cidhiidhiyey buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Uma faraja allaahu canhu, kadibna Ilaahay baa ka faydoo ka durkiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: falow kaana axadun yanfalitu min daqtati alqabri lanfalata minha Sacd bnu Mucaad. Hadday ciduun cidhiidhiga iyo daqdada iyo cadaadiska qabriga ciduun hadday ka badbaadi lahayd, Sacad baa ka badbaadi lahaa buu nabi uri sal alla alay wasalam. Marka haddiiba Sacad hawshiiba uu muxuu ahay halis galay, yaa kaloo badbaadi marka? Yaa ma cid kalaa badbaadi karaysa? Sidaas daraaddeed cala asaxiix mu'miniinta iyo muslimiinta ha ku kala duwanaadeen say wax u dhacayaan iyo sida looga fayday iyo sida loogu fududaynayo ha ku kala duwanaadaan, laakiin laa shaka cid ka badbaadaysa inaysan jirin daahirka axaadiista ka muuqata nebiga sal alla alay wasalam ka sugan. Ilaahayna tabaaraka wa tacala hayna badbaadiyo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 61aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh ayaan wada soconnay in muddo ah, waxaan jeclaa inaan guursado, balse ma aysan dhicin. Gabadhaas in badan ayaan kala sinaysanay. Alxamdu lilaah, anigu waan ka toobad keenay. Su-aashaydu waxay tahay: kow, inta mar oo aan ka sinaystay mid walba ma toobadkeen gaar ah ayaa laga rabaa? Su-aasha labaad, iyada Oo aan kala sinaysanay, haddaysan ka toobad keenin weli, ma wax dhib ah ayaan ku leeyahay?
Midda hore horta dembiye badan hadduu ruuxu galo, ama hal dembiyo soo noqnoqday ha noqdo, ama dembiye badan oo kala duduwan hadduu galo, ma towbado fara badan baa looga baahan yahay mise hal towbad baa wada anfacaysa? Way jawaab su-aasha. Jawaabtu waxa weeye hal towbad baa ku filan oo shuruudeedii wadata, oo wuxuu dembiye galay uu ka qoomamoodo, uu go'aansado inuusan ku noqonin, daayo oo ka dhex baxo iyadii asbaabteedii, xuquuq bini aadan hadday tahay ka xalaaloobo ama celiyo. Hadduu shuruudeedii la yimaado hal towbad baa ku filan. Zinadaa faraha badan ama khaladaad kaloo ruuxu uu galay oo Ilaahay ka galay, hadday xuquuq bini aadan ku saabsan tahay, ayadu wax weeyaan waxay u baahan tahay ciddii iska lahayd inaad ama ka xalaashato ama u celiso. Ayadu sidaa fudud lagu saamixi maayo, waa dulmiga Ilaahay uusan ka tegin, uusan daynin. Waa taa waa mid waaye, waana sida culimmada ballankooda ay qabaan, nusuustana laga faa'iidaysanayo. Amaa arrinta ku saabsan ayadii, maadaama aad xumaan iyo macsiyo iyo dembi aada wadaagteen, adigiina Ilaahay ku waafajiyey inaad towbad keento, ayadiina haddii aada xidhiidh ka hayso ka shaqaysay u toobad keeni lahayd oo ugu kaalmee yaa oo islaax inaad islaaxiso isku day. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi towbadda wuxuu haddana daba dhigay islaax, taaba wa aslaxa. Marka wixii aada hallaysay inaad hagaajin karto isku day. Haddii ay suuroobi weydo, adiga towbadaadu sideeda waaye, sideeday u madax bannaan tahay, iyadoo dee khaladkii kusii socoto. Laakiin markaad ayada aad kala shaqaynayso ama kala hadlayso inaad toobad keento, is-ilaali. Mar labaad wixii aad baratay ha ku noqonin, leanna asalka waxyaalahan oo kale marka laga go'ayo waxaa ka mida inaad goyso ciddii aad wax wadaagteen oo xumaantaasi aada wadaagteen, leanna wax isbartay isma daayaan, wax isbartay isma daayaan. Marka haddaadan cabsidaa qabin, ka shaqaysay u toobadkeeni lahayd. Haddaad cabsidaa qabtana agteeda ha marin, sii carar oo toobadkeen. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 62aad waxau leeyahay: Sheekh, waxaa jira rag aan saaxiiba nahay oo dowladda xilal ka haya, mushaharkooduna waa yaryahay oo biilkoodaba kama badna. Haddana waxaad arkaysaa iyagoo lacago badan bixinaya ama isticmaalaya. Mararka qaar inay i casuumaan ama aan wax isla cunno ayaa laga yaabaa. Anna waxaan ka shakiyaa lacagtaas inay tahay xoolihii ummadda. Marka maxaa igala gudboon, sheekh, arrinkaas?
Asalku waxa weeye waxna waa shaki iyo tuhmo, waxna waa wax wax lagu dhisi karo sharcan. Asalku waxa weeye ruuxu wuxuu wato meeluu ka soo jeeda haddaadan hubin, ruux muslimna uu yahay, asalka waxaa loola mucaamaloonayaa inuu leeyahay oo dariiq saxa xoolahani ku soo galeen, saasaa asal ah. Leanna waa muslim, muslimkana asal waxaa u inuu is ilaaliyo. Haddaad ogaato inay xoolahani si khalada ku soo galeen, ama xoolo dadweyne oo uu dhacay, ama ma ahe wax kaloo si khalada ku soo galay, haddaad ogaato markaa waad iska ilaalin. Haddaadan ogaanin oo markaa aad isleedahay war waxani amuu uun meelihii uu joogjoogay wax ka soo qaadqaaday ama wax khayaamay ama wax isdabamariyey, laakiin aadan hubin, caddaymana aadan u haynin, markaasi waxa weye tuhmadaada iska liq, waad la mucaamuloon kartaa. Leanna asalku waxa weeyaan alaslu assalaama fi lmuslim. Asalku waxa weeyaan inuu muslimku nabad qabo, wuxuu gacantiisa ku jirana isagu uu leeyahay baa asala. Asalkaana loogama bixi karo tuhmo keliya, loogama bixi karayo, bal markaa tuhmadaadaaba la maagiba adiga. Laakiin xaq baad u leedahay warac, marka la min baabi alwarac, xalaal miirasho ahaan, wixii shaki kaa galo inaad isaga tagto waa hawl go-aan adiga kuu yaalla waay, ood iska xalaal miiranayso. Amaa xugum rasmiya wax xalaal iyo xaaraan way haddii la dhahayo, marka waxay u baahan tahay in caddaynteeda la helo. Haddaan caddayn lahaynin, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama wuxuu doonay ha ahaado, wuxuu wato isagaa iskale, meelay ka soo jeedaan haddaadan garanaynin isagaa iskale, waadna la mucaamuloon kartaa. Waa sidaas wey asalku, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Saa'ilka 63aad waxa uu leeyahay: Sheekh, sakada ma lagu bixin karaa dhismaha masaajidda? Haddii ay dhacdo oo lagu bixiyo, se ma ansaxaysaa?
Sakada masaarifteeda lagu bixiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uma wakiilanin cid kasta, cid kale isagaa caddeeyey. Inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiili fariida min Allah. Sideed sinfi buu halkaa Ilaahay ku sheegay, sideed qaybood. Sideedaa qaybood baa iskale sakada. Sideeddaa ma lagu wada simayaa mise qayb baa la siin karaa keliya? Waa masale khilaafiya waay. Masaajidda marka dhismahoodu sideeddaasi kuma cadda, soo maa? Yacni fuqaro ma ah, masaakiin ma ah, dad daymaysan ma ah, oo dad socotaa ma ah, oo muxuu ahay inta la sheegay midna ma ah. Meesha uun laysdhihi karo amay soo geli karaan wa fii sabiili illaahi waay. Wa fii sabiili illaahina jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan salafan wa khalafan, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan wa fii sabiili illahi jihaadka laga wadaa. Alimaam Axmed iyo waxay ilxaaqiyaan xajka. Marka sidaa marka la yidhaahdo masaariifta sakada lagu bixiyo masaajiddu meel kama soo gasho. Masalada labaad ee culimmadu leeyihiin ra'yigaa qabta oo sida loo badan yahaya waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo fii sabiilillaahi ha la ballaadhiyo oo mafhuumka fii sabiilillaahi ha laga dhigo majaalaadka khayrka oo dhan ha laga dhigo, aayadda xasrigeedii baa dhumaya oo ahaa inama asadaqaatu lilfuqaraa. Xasriga inamaa ay faa'iidaynayso ayaa lumaya bay leeyihiin oo macnihii baa ballaadhanaya. Waxaa kaloo ay leeyihiin haddii la yidhaahdo masaajidda ha lagu bixiyo sakada, waxaa imaanaysa dadku masaajidday jecel yihiine toddobadii noocee kale la caddeeyey inta laga leexiyo in masaajid lala wada aado, soo ma? Hadda waxaa dadkii laga kari laayahay war meelay dadku dhimanayaanoo gaajo u baaba'ayaan halkan ku bixiya, may xaj iyo cumraan ku aadaynaa bay leeyihin. Haddii la yidhahdo marka sakadiinna masaajidka sigiiska ku dhisa, masaakiintii oo halkan baaba'aysoo iska lahayd baad masaajidda gelinaysaan, soo ma? Masaajiddii kuma cadda, meel ma ka soo geli kartaa wey doodu. Kuwii aad ku caddayda iska lahaayee Ilaahay caddeeyey baa waxaa dhacaysa in la garab mariyo, soo ma? Sidaas daraaddeed sida fiicani waxa weeye loona badan yahay in masaajidda lagu dhiso wixii kale loogu talagalay, sakadana lagu bixiyo masaarifteedii kale sideedda ahayd ee aayaddu ay sheegtay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Saa'ilka 64aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qof islaama baan ku yidhi waxaad tahay qof bilaa kitaab ah, muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Maxaad ka wadaa ruux bilaa kitaabaata? Yacni diin ma lihid miyaa? Haddaad macnaha ka waddo waa gaalaysiin waay. Ruuxaan diin lahayn oon kitaab lahayn waa gaal. Hadday sidaa macnuhu uu wato noqdood ka waday, waa dembi aada weyn oo khatiira waay. Ruux muslima inaad ku dhahdo gaal baa tahay ama diin ma lihid ama muslim ma tihid waa arrin halisa waay. Waa dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu weyn bay ka mid tahay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixaynka ku yimid: ayumaa rajulin qaala liakhiihi ya kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa. Ruuxii walaalkii ku yidhaahda gaal yahow, laba dembigaasi culayskiisa uu leeyahay labadooda mid unbaa la noqonaya. Riwaayaad kalaa sii caddaysayoo kan uu gaalka ku yidhi hadduu gaal yahayna isagaa qaadanaya, hadduusan gaal ahaynoo muslim yahayna kani yidhi bay ku soo noqonaysaa. Kelimadu marka meel la-aan dhici mayso, waa arrin culus. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa ku soo noqonaya kan hadalka yidhi waa dembigii ee gaalnimadii ma aha. Laakiin riwaayaadka qaar baad waxaad mooddaa waxaa ka muuqda inay gaalnimadii kusoo noqonayso. Maalan riwaayada Axmed iyo Abu Daawuud iyo soo saareen wuxuu leeyahay: ayumaa rajulin akfara rajulan musliman fain kaana kaafiran wailaa kaana huwa alkaafir. Ruuxii ruux muslima gaalaysiiyaa hadduu gaal yahay kaas uu gaalaysiiyeyna fadaaka waay, Hadduusan gaal ahaynna kan gaalnimada tuuray baa gaal noqonaya oo gaaloobaya, ma sahlana. Riwaayo kale waxay leedahay oo xadiis kale wuxuu leeyahay, xadiid Thaabit ibnu Daxaak, ruux muslima inaad gaalaysiiso adoo dilay oo kale ka dhigan tahay. Man qadafa mu'minan bikufrin fa huwa ka qatlihi, adoo qudha ka gooyoo dilay oo kale ka dhigan tahay. Bukhaari baa wariyey. Halis wey marka. Alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah ayaa macnahaasi muujinayo markuu sharxayay xadiid Xudayfat bnu Yamaan uu warinayo oo uu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam waxyaalahan aad idinka baqaya waxaa ka mid ah nin qur-aanka bartay, markii qur-aanka quruxdiisii ay ka muuqatay, sheekh culimaa oo muxuu ahay qur-aankii macnihiisii diintii ay ka muuqatay oo uu islaamkii difaacayo, ayuu markaa kadib ka dhex baxay, gadaal buu iska dhigay, seeftiisuu qaatay, muslimiintii buu gaalaysiiyey, dhiiggoodiina waa garaacay. Markaasaa lagu yidhi nebiga sal alla alay wasalam, ayuhumaa awlaa bishirki almarmiyu aw alraami? Ma kan gaalnimada tuurahaya ku hadlaya baa gaalnimo u dhow mise kuu ku tuurahayo? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, bal irraami, kan gaalnimada tuuraya dadka gaalaysiinaya ayaa gaalnimada uga dhow kuwuu gaalaysiinaya. Marka bahashan la iska dabaalanahayo waa gaal iyo way ridoobeen iyo muxuu ahay ka farxasha iyo muxuu ahay xataa culimadii ayna badbaadayn, culimadii xataa waa gaalo iska maryadoo la qoslahayo la maatanahayo ma maqashay ta lagu hayo baa la leeyahay muxuu ahay waa gaale waa murtadiin waa ka baxo. Waar waxa waa la isaga daba imaan doonaa, waad ciyaaraysaa laakiin waa wax la isaga daba imaan doona. Haddaad aragto ruux sidiisaba baabkaa ku fudud, waxaad ogaanaysaa meeshay ka socoto diintiisaa jilicsan, alla ka cabsigiisaa jilicsan, waraciisaa jilicsan, xalaal miirashadiisaa jilicsan. Haddaabaad aragtaba ruux baabkaa ku fudud, leanna baab lagu fududaado maaha. Go-aan la qaato waxyaalaha ugu adag waxaa ka mid ah ruux muslim oo calaamaadkii islaamnimadu ka muuqdaan oo diinta aad ka saartood xukumto, go-aan la qaato waxyaalaha ugu adag bay ka mid tahay. Waa waxyaalaha dib looga istaago oo laga taxadaro oo laga fiirsado oo wax loo raadiyo oo aan lagu degdegin bay ka mid tahay. Haddaad aragto ruux ku degdegayo durba ay u fududda, biyo lacbayba uga fudud tahay, bimacnaa diin xumo waay, calaamad diin xumo waay. Marka ma sahlana, yaani kitaab ma lihid iyo diin ma lihid, hadal fudud maaha. Haddaadan u jeedin gaalnimo aadan u jeedinna waa hadal culus ahaantiisa oo aad macno kale ka waday, leanna markay ugu yar tahay waa xadgudub aad ruuxa diintiisa iyo muxuu ahaayey aad ku xadgudbayso weeye. Laba gooroba waxaad u baahan tahay in aad Ilaahay u toobad keento, isagana aad icafi tiraahdo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo su-aalahaas uu inooga jawaabay sida quruxda badan ee cilmiyeysan. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu u baryaynaa in cilmigiisa iyo caqligiisa iyo cududiisa iyo carruurtiisa intaba Alla ugu barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa innagana fadhigeennan inuu inooga dhigo fadhi uu inoogu dambi dhaafo. Fadhigeennii afraad ee barnaamijkeeni Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun ee su-aalaha bulshada uu kaga jawaabi jiray sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo bishiiba laba goor baxa, halkaas ayuu insha Allahu tacala inoogu ekaanayaa. Waxaa su-aalaha lagu soo hagaajinayaa sidii hore loo sheegay nambarka WhatsAppka masjidka 07 14 300 300 insha Allahu tacaala. Marka nambarkaas baa wixii su-aalaha insha Allahu tacala lagu soo hagaajinaya. Qofkii gacan ku keenay xalay ama caawa, insha Allahu tacala su-aalihiisu isagana xalqadaha dambe ayay kusoo bixi doonaan, laakiin sidii ay u kala horreeyeen su-aaluhu ayay ku socotaa. Inta badan su-aal markaa taagan oo ay khasab noqoto in la dhex geliyo, oo haddii aan xalqadan la gelin ee bisha dambe loo dibdhigo waqtigeedu dhacayo mooye, inta badan waxaynu ku soconnaa sidii su-aaluhu ay usoo kala horreeyeen. Sal Allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.